Meesha kabaha lagu gado. Sababtu waxay tahay waxaan u baahanahay kabaha orodka. Waxaan haystaa laba joog oo kabaha orodka ah. Marka laba joog ima anfacayaan, mid baa yara halowday, mid baa duqowday, kastoo yar lugtayga xanuujinaysa. Marka kabo badan ayaa meeshan. Kuwan waa 700, saa ujeedaan. Kuwo kale waxaa jira 800, kuwan waa 1000. Marka kuwan 700 aan iska qaadanaa, kuwan ayaan iska qaadanaya, iskama qaadanaya, waa bixinaya lacagta, laakiin waa 700 oo weeyaan. Marka yeah. Dooqaygii hore waxaan ku bedela dooqan oo madowga aan ku bedelay. Runtii kuwaana qaalisan, laakiin qaalinimada wax xun maaha ee qualitygooda aada u sarreeya. Hadday qaali yihiin, waxay joogaan waa kana meeshan yaal waa 900, kuwii horena waxaa 700. Waxaa udhexaysa 200 aa udhexaysa. Marka 200 waxba ma sheegayaan. Muhiimka kaba quality lana gadataa muhiim ah. Yes, kuwan baan rabaa inaan gato, laakiin waa 1000. Marka kuwaana gato xoogaa ka raqiisan. Yeah. Waan bedelay kabihii hore, kuwaana xoogaa waxaa moodaa inay ka quality sarreeyaan, marka kuwaana ku bedeshay. Yes, saakayto waan soo orday. Marka waxaan imaaday xeeb ayada dhanba camiran baan imaaday, macnaha ayada dhanba way camiran tahay. Halkan waxaa ku kala wareegaysa doon. Yaa doon qurux badan baa ku kala wareegaysa. Meel xeeb ah oo aada u camiran way runtii. Subax wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh. Waa subax, xilligan ayaan u socdaa badda oo waxaan rabaa inaan dabaasho. Saacaddu waa iyo 4 daqiiqo. Ya aminkan baan rabaa inaan dabaal aan galo badda. Haddaa rabti dabaal, waxaa la imaadaa xilligan oo kaleeto subaxdii ah. Markaas micnaha xilligan subaxdaa waxaan u imaadaa waxay tahay dad badan ma joogaan badda. Runtii haddii la gaaro 9-ka ama 10-ka waxaa imaanaya dadka ugu tirada badnaa. Marka maadaama aan rabin dad badan, yaa dad waa rabnaa, laakiin de dad oo nagu filan meesha lagu dabaasho meeshaan waaye. Meeshaan waa meesha lagu dabaasho. Biyaha hadda waa qabow. Markii la gaaro 8:30 ama 9-kii baa la kululeynaya biyaha. Marka aniga biyaha qabowga maadaama aan rabo, haddaan iska dabaalinayaa. Way fiican tahay xiliyadan oo kaleeto in badda la tago, la dabaasho. Dabcan waxaan u malaynayaa inaysan ku jirin dad 6-dii subaxnimo badda taga oo dabaasha, markii laga reebo dadka qaarkiis waa laga yaabaa. Marka yes.